Meeqa xera?
200, 120 banaan way. Maya, 120.
Saacado kooban ayaa inaga xiga munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoona maanta ay tahay maalinta ugu dambeysa ama maalinta sagaalaad ee bisha Carafo. Waxaan ku suganahay oo aan idinkala soo hadlayaa suuqa lagu iibiyo ariga ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Halkan waa goob aad u mashquul badan maadaama ay tahay maalinkii ugu dambeeyey oo sagaalaad bisha Carafo. Dadyow kala duwan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa isugu yimid halkan, kuwaasi oo doonaya in markaasi ay iibsadaan xoolaha si markaasi ay ugu sameeyaan udxiyo. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan qaar ka mid a dadka iibiya xoolaha oo iyaguna markaasi ka keenay gobollada Soomaaliya si markaasi ay u iibiyaan xoolahan. Qaar ka mid ah saaxiibada iibiya xoolahan oo la hadlay Bila TV ayaa ka warbixinaya sida markaasi qiimaha la kala iibinayo, farqiga u dhexeeya iyo waxa markaasi ciidan ay kaga duwan tahay ciidihii hore, iyagoo markaa tilmaamay in meelo fogfog ay ka keenaan ariga si markaasi ay u iibiyaan, isla markaana ciidan ay tahay mid ka duwan ciidihii hore.
Maasha Allah, saa horta ereyga waa u jeedaa, saanaa u buuxaa, eri badanaa buuxo. Suuqyadana kolley waa sicirka waa kor u kacsan yahay. Eriga waa qaali, neefka berimiga ah waa 230, 200 kii hooseeyo, kii kalena waa 190, 180, 170 oo sii maraa. Marka suuquna aad saxamadiisa aaday u kacsan tahay, aad saa u jeediin. Hoogaaniyo waxaa farqiga u dhexeeya ciiddii hore iyo ciiddaana. Ciidan hoogaa xoolihii waa qaali, waana caaday oo kii u yihiin. Waddankan waa waddan barwaaqo, maasha Allah. Wallahi niyo hoolaha gobolladii hoogaa qaali ku noqdeen, qaaligii saasa ka imaaday. Haa.
Dadku sidee u iibsanayaan?
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, 100% intii Ilaahay wax u dhiibtay waa iibsadeen.
Suuqa marka la fiiriyo ciidan iyo ciidada qiimihii hore, taasa fiican. Haa.
Sababtu maxay tahay? Maxay ku fiican tahay?
Waxay ka fiican heelay markaas waa rooneen, waa kala socdeen, suuqii waa furnaay. Hadda suuqii gab waay, isaga dhan wax socda ma jiro. Haa.
Maxaa u sababa is leedahay marka inuu suuqa xirmo, xoolihii aanan la iibsan? Maxaa sababa keeni kara?
Dhibaata waxaa keeni kara lacag, macnaha shacabkii waxaa rabaa xeelihii keeneen lacaga rabaan, waxay macnaha qiimadda oo waxaa qiimadii laga rabay haddii lagu waayo kuwaran waxay ilaa iska desi waayo, waa celin kartaa.
Sidoo kale qaar ka mid a shacabka caasimadda oo iyaguna u yimid halkan in markaasi ay iibsadaan xoolaha si ay ugu sameeyaan udxiyo ayaa la hadlay Bila TV, waxayna ka warbixinayaan dareenkooda iyo sida ay u arkaan inay soo gaaraan halkan.
Maanta waxaan soo galay saacadda markay ahayd 2 saac ilaa halahan, yani waxaan ku jiraa sidaan ari u gada lahay. Qiimihiisa hadba nooc waaye, nooca aan raba qiimaha ugu birmaysan. Sidaan iiddii hore ku gada jiray iyo hadda iiddan farqi weyna u dhexeeyo. Marka neefkii birimada ahay waxaa laiga soo bilaabaa $300, aniguna waxaan yacni ugu badnaan ku rabaa 150. Marka waxaan isku maandhaafsannahay, yacni waxaa la yidhi beecu waa xarbi. Marka maanta ciidaha waxaan u malaysaa in uu ciiddii hore ay ka kulushahay, laakiin waa jiraa eri iska 100 iska 80 eh, laakiin waa normaala kuwaas. Laakiin nooca aan rabay beriga oo inuu ku dhuxyaysta rabay waa beeciisu waa sarreeya.
Horta shalay daraad ayaanta isku kulaya suuqa, laakiin maadaama xoogaa maanta waxay u muuqataa maalin xoogaa qiimihii hore ka jaban yahay, sababtoo ah maalinta ugu dambaysa inay tahay oo waxaa waaye insha Allah anaga maanta waxaan u imaanay meesha inaan xoola ka gadano oo aan ka qaadano. Marka waxaa leedahay meeshaan xoogaa suuqa waxaa ka dareemayna inuu jaami ka dareemay, laakiin waxaa waaye qof walba iyo calafkiisa meesha kale kulmay noqonay. Laakiin hadda maadaama 200 iyo waxaas la sheegaya inay been tahay idin sheegaa. Markaas hadda xoolaha hadda maanta ugu macquul la qaadan karo waxaa waaye 160, 170 meelahaas camal neefka ka qanaysa, laakiin neefaha kaleente xoogaa kuwaas 150, 140 la heli kara, laakiin qiimo macquul maaha. Qiimaha macquulka lagu heli karo xoolo nadiif 160 inay tahay, taas idin sheegaa.
Cabdirasaaq Muuse Axmed, Bila TV, suuqa Dayniile, Muqdisho.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.